Horta Garowe caadiyan ma lahan biyo fariisi, waa magaalo dhinacyada toog ay ka yihiin oo iyaduna si slope ah bay u fooradhaa oo dhankaas bari bay magaalada u fooradhaa, biyuhu aadaan. Biyahana arkaysid oo magaalada fadhiya ama maaragtay wadooyinka lagu arkayo waa biyo dadku ay sababeen, oo waxa weeye qof baa wuxuu rabaa gurigiisa wuxuu dhigayaa carakaawo, carakaawada marka uu dhigo wuxuu xirayaa biyihii buu xirayaa. Isaga wuxuu isleeyahay gurigaaga hortiisa biyaha kala dagaalan moogta, laakiin geeskiisa carakaawadaasi biyihii bay qabanaysaa, aagay oo dhan bu wuxuu ka dhigayaa balli buu ka dhigayaa. Taas marka horta biyaha inta badan 99% biyaha magaalada fadhiya ama biyaha meelaha fadhiisa magaalada waxaa sababa dad aan maaragtay garanaynin engineer ahaan ama nidaam ahaan.
Laakiin wadooyinku laami uma samaysna, biyuhuna waa fadhiisanayaan meeshii aan laami ahayn.
Aan maya, ma fadhiisanayaan, ma waxaysan.
Marka waxaa la isweydiinayaa, waxaad saaka ula tagteen cagaf cagafyo, wadooyinkii markay awl biyuhu fadhiyeen baa god kasii dhigteen oo dadkii meelay maraan waayey.
Walaal, waad mahadsan tahay, laakiin ma ahan biyuhu waa fadhiisanayaan hadhihin, biyuhu ma fadhiisanayaan. Biyuhu haddii dadku aysan carakaawada dhigin oo qof maalinba qof uusan korka gurigiisa hortiisa dheerayn, biyuhu ma aysan fadhiisan, way socon lahaayeen. At least waxa ugu yaraan waxaa fadhiisan lahaa biyo aad u yar baa fadhiisan lahaa meelo ka kooban. Marka waxa weeye annagu shalay oo dhan iyo maantay iyo intii roobku daay waa dadaalaynay, waa ordaynay. Cagafyada aanu samaynana dadku khalad bay ka ficil noo mahad celiyaan bay ahayd, sababtoo ah wadadan annagu waan ka shaqaynay. Tusaale ahaan waddada Olympic u dhow oo kale oo dad badan hadda ay soo qoreen si xun baa loo sameeyey. Wadada annagu intaanu ayada ka shaqaynaynay oo waktiga aanu siinaynay, 50 qoys oo kale baana soo wacaysay: guryahayagii waa ka qaxnay, guryahayagii maana seexan, noo soo ordo, waa xirannahay, go'doon baa nahay. Marka walaal orod baanu ku jirnay, waktigaa koobnaa, lama samayn karin waddo walba sida ay tahay liish in loo dhigo, loo simo, meeshaan biyaha ka fur, halkaa ku orod, xaggaa ku orod bay ahayd.
Laakiin intuusan roobku imaan ka hor ba waxaa idiin furaa inaad dadka digniino siisaan oo aada wajahdaan ama uga digtaan oo sii odorstaan khatarta soo socota. Sidoo kalena idinka ruuxiina dadaalkiinu intuu doona ha gaare inaad dadaal sii samaysaan ka hortaga, taasi meesha kama muuqan.
Waan samaynaa taas. Waxa weeye roobka Garowe hadda biyaha fadhiya waa biyo aada u yar marka loo barbar dhigo magaalooyinka kale ee Puntland. Waad aragtay Gaalkacyo kale roobka markuu doo muddo dhan aya waxay noqotaa balli balliyo noqotaa. Boosaaso waa sidoo kale. Garowe magaalada ugu wadooyinka fiican wey, biyuhuna ay socdaan, meelo meelo ayay biyuhu fadhiistaan. Biyahan hadda dadka usooda qabanaysana waa xaddiga roobka oo aad u fara badnaa, dhulkoo qalalnaa oo manaa oo waxa weeye gegin noqday oo biyihii si joogta aan u liqayn. Marka anagu waddo maanan qodin, waxa weye waanu dadaalaynay. Intaan waddadan ka shaqeynaynay 50 qof oo kalea pressure culus baana saarnaa, xagga ku hor, xagga ka furbiya, xagga ka furbiya, xagga ka furbiya.
Ujeedadiinu waxay ahayd inaad biyaha fudhaan, biyi wadadii aad saaka qodeen.
Marka ma noqonayso, marka ma noqonayso farsamadu, maya, farsamadu ma noqonayso 100% sidii loo rabay ma noqonayso, sababtoo ah marka pressure ku saaran yahay wakti aadan hayn. Laakiin ujeedadu waxa ay tahay qof kasta oo dee garaad le wuu fahmi karaa. Annagu waxa weeye biyo un baanu furaynay meesha hadda maaragtay, dadkuna waxaanu ka filaynay in ay aada noogu maxiyaan oo aad maaragtay ay arrintaas waxa weeye ay ugu farxaan. In badan oo kamidana aad bay nooga mahad celinayaan, laakiin waxaa laga yaabaa dee dad dhalinyaro oo aan fahmi meeshaan maxaa sidaan ay u fool xun tahay oo aysan u qurux badnayn waddadaani. Ma ahayn arrintu arrin emergency ay ahayd. Emergencyguna waxa weye waxaa emergency qurux badan adduunka ma jiraan.
Arrinta la isweydiinaya xogaya waxay tahay in meeshii carakaawo aad ku shubi lahaydeen in meeshii cagaf loola tago, cagaftuna waxaa loola tagaa sida caadiyana dhul la qodayo.
Abshir, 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 waxa weye waxaa laga yaabaa inaan arrinta kaaga faham badnahay. Waxa weye wax emergency ah oo qorow ah oo qurux badan adduunka maba jirto. Waxa weeye meeshaan life saving ama nolol badbaadin bay ahayd, xaggan ka furbiyo, xaggan ka furbiyo, xaggan ka furbiyo. Marka waddada way fool xumaanaysaa, khalad wuu imaanayaa, sababtoo ah wixii baa waxaysan ahayn at the time. Waddadan haddii la rabo in la simo laga shaqeeyo, wakti saacado badan, wakti badan, maalmo badan bay u baahan tahay. Waad garan kartaa intaas qoys baa telefoonno waa wareey soo ordoy, biyi baa nagu xiray, xagga naga furay. Marka waxa weeye ayadana haddeertaan waa lagu soo noqonaya, waa la hagaajinaya. Marka annagu waan dadaalaynaa, waxaan isku dayaynaa wax badan inaanu ka qabano magaalada. Dadweynahana waxaa laga rabaa in ay iyaguna nala shaqeeyaan. Bulsho aysan dawladda iyo shacabka wada shaqeyn horumar ma ay gaarto.
Roobkii weli waa da-ayaa xog haye, ma istaagin. Markay khatartuna waa jiraysaa, ama cabashada hadda telefoonada meel walba laydinka soo wacaya inay kasii xoogaystaaba suurtagala. Qorshaha qorshe ma dejisan wax qorshaha ka dowlad hoos ahaan idinku?
Anu dee qorshaha waa wadnaa haddeertaan. Waxa weeye intii aanu qabanay haddii aad tegi lahaydeen oo soo sawiri lahaydeen oo barnaamijka aad ka samayn lahaydeen.
Wax weyn bay ahaan lahayd. Intii annaga waxa weye qorshe waan dejinay, waana wadnaa mar walbana, laakiin waxaan u baahanaynaa dee arrin mihig roob mihigaa markuu doo magaalo dhan ay biyo fariistaan, dee dadka inay iskaashadaan baa loo baahan yahay. Iskaashigana waxa ugu horeysa awaamiirta dawladda in la qaato oo carakaawooyinka wadooyinka lagu xirayo la joojiyo, biyuhu si ay u socdaan oo biyaha aan laisku xirin. Waxaan kuu sheegaya oo kuu xaqiijinayaa, biyaha dadkaa xiraya, dadku hadday ka joojiyaan oo fariinta waa u sheegnay ay qaataan inaysan guryahooda hortooda carakaawo dhigin, biyo badan baa soconaya, biyaha meelaha ku adkanayana way yaraanayaan. Anagu waxa weeye alxamdulilah hadda qalab baanu haysanaa, baabuur waaweyn baanu haysanaa, waxaanu haysanaa maaragtay cagaf, laakiin hadda faceka koowaad waxaan ku mashquulsannahay meelaha biyuhu fadhiyaan inaan furno, kadibna markay culaysku naga kala dego wadooyinkii aanu dib u buuxino oo wadooyinkii level ay biyihii markaa ku wada gudbi karaan aan u sameyno haddii lahaydno.
Kaasi waxau ahaa Cabdiqafaar Cabdiraxmaan, xogayaha dowladda hoose magaalada Garowe. Aad baa umahadsantaha xogay, oo kaaga mahad celina xiriirkaad nala ku samaysay.
Thank you, waa mahadsanta.